Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Championska England, Manchester City, iyo warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal oo galaysa diyaargarowgii ugu dambeeyey xagga dambe ay ku qaadayaan ku guuleysiga Premier League, Manchester United oo samaysay rikoor yaa aan loo fadhin dambeeyey, xaaladaha ugu dambeeyey kooxda Chelsea, ciyaarihii xulalka iyo kuwo kale iyo kala iibsiga aanu ka marnayn. Saaxiib yaal cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku degan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa warwada salaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceyn walaalaha Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii waxa weeyaan maanta hooyo baa ii joogtay runtii oo ila joogtay, marka soo meeshaan wax ku duubi lahaa ya oo inta badan iska fariisto, inta badan wararka kasoo gudbiyay runtii, yacni baan Aljazeera iyo akhbaaraad waxbaa soo socda moogtahay oo madaxweynihii Iiraan. Marka waad iska ogtahay waayeeladan waa siyaasadda iyo waa laga maro runtii. Marka waa anigoo marka aan yara ka jiirin yaa yaan kasoo dhuntay, marka meel intaas kasoo galay runtii warka ku duubanaya, waalidku lama dhibo runtii ya. Marka waxa weeyaan ya inaan ka jiira baan diiday runtii, oon raado hooyo bal ii kaadi xoogaa warka markaan duubto aa soo galay iyo hol ma ahan ama marka intaan kusoo yara dhuntay markii qolkaa baan iska qabsaday oon warka kasoo cumadaya. Bal waa ka cayaaraha caawa haddaanu eegnana runtii waxyaabaha ugu waaweyn waxaan arkayaa maqaarka haddaanu fiirina, waxaan arkayaa ninkii Arteta ahaa iyo Arsenal ma rajo xuma. Arsenal waa laga qaaday, daacaddii wayna ka xun yihiin yaa balaayasa ku xiriirta oo waxa weeyaan nimankan ay la tartamayaan waa niman balaayo weeyaan, laakiin Arsenal waa laga qaaday koobku, balse iyagu waxaa ku jira dareen ah dhawaa ama dheera waa qaadi doona horyaalkan Premier League. Arsenal waxay taagan tahay marka Man City laga tago qolyahan oo kale dhan anaga ka caafimaad roon bay aaminsan yihiin. Marka Arsenal waa laga qaaday horyaalka, waa xanuun 2 sano isku xigta horyaalka laga qaadayaa. Niman City Ilaahay daba dhigay labadan beri oo iyagu ay soo caafimaadeen, nimankana Ilaahay ku keenay. Liverpool saan la yeeli jiray, la dhihi jiray. Liverpool waxay tiri wax hadda Arsenal lagugu hayo ana hore lagu soo hay jiray, idinkana waxaad dhihi jirteen ar Liverpool dad ma aha, sanad kastana lagu qaadaa halaga xaabay leeyihin, waxaan laga tartamayni idinkaba arkay leeyihin runtii. Marka laakiin Arsenal dareena ku jira oo ah in ay sabrayaan, waxay leeyihiin annaga saan usoo caafimaadna way leeyihin runtii, annaga waayaheeni baa la galay leeyihin runtii. Ya waana waxaad ku dareemaysaa sanaddaas 5 dhibcood looga qaaday, sanadkan 2 looga qaaday. Talaado iid baa koyaasi taagan yihiin, talaado iid baa koyaase maalinta horyaalka qaadi doono iyadaa iska imaan doonta taagan yihiin nimankii waa kaa. Marka Arteta wuxuu taagan yahay ya waan ku guuleysan doonaa horyaalkan, wayna dhici doontaa middaa wule runtii Arteta. Marka wuxuu ku kalsoon yahay Arteta in dhawaa ama dheera ay horyaal gacanta ku dhigi doonaan. Weliba Arsenal saacadii lasoo dhaafay runtii waa tii ay soo diyaarsatay qalabkeedii dabaaldega horyaalka. Waxa weeyaan seasonkan runtii aad bay uga dhawaayeen runtii, waana tii ay soo diyaar garoobeen qalabkoodii iyo waxay ku dabaaldegi lahayn waa kaa, laakiin maynu noqon runtii. Marka sanadkan waxay soo diyaarsadeen Championska 2003 2004 England, laakiin waxa weeyaan iyaga ayaa maalinta ugu dambeysay taagtaag galay. Man City way badisay, iyaguna mar dambe ay badiyeen runtii oo marka dhib mala. Liverpool baa hadda kahor qalabka saa inta usoo aruursatay, yani usoo yani isu diyaarsatay yay iska xareeyeen, iska meeshooda ku celiyeen. Idinkana waa un mataqaanaa waa xareyseen hadda, laakiin mar dambe Liverpool nasiibkeedu saaciday 30 sano soo afjartay. Kolba idinkuna waad ka imaan doontaayo taa wata. Midda kale waxa weeyaan Man City waa lagu dhiban yahay. Manchester United weyneed ee Ferguson wata xataa yaa dhibta Manchester lagu qabo wuu soo arkay season ka hor intaanu bixin, kii ka horreeyay buu arkay Man City dhibkeeda. So waxaad arkaysaa kooxaha Man City horyaal ka qaaday waxay ku dhamaysteen yaa dhibcihii ugu badnaabay kaan labaad ku dhamaysteen horyaal ku heli waayeen. Soo markaad Man City la tartamayso waa inaad 100 dhibcood la timaadaa. Yaa shardiga markaad Man City la tartamayso waa inaad la imaan kartaa ugu yaraan 100, markaas baad safe tahay. Ayagu waa xataa kooxdii 100 ku qaadatay kahor horyaalka Premier League. Marka nimankaas waxaa looga baxsan karaa janta jante aad xiraysaa macnaha waka si kale loogama qaadi karo horyaal. Fiiri kooxaha mataqaanaa labaad ku dhamaystay Man City la saan yeeshay, marka laga reebo kii ma 94-tii marka laga reebo dadkana dhibanayaasha Man City leeyahay macnaha meesha tuuran. Liverpool hadda kor waxay kaystay 97 dhibcood 2009-kii, still waa laga qaaday horyaalka, hal al looga qaaday. Waa xanuun, waa dhibcihii ugu xanuunka badnaa weeyaan runtii. Dhibcaha hadda kuu sheegayo labaad dhibco waa dhibco horyaal lagu qaadi kari waayaa daacaddii yaa labaad lagu galay. Soo City ka horeysa still. Liverpool haddana mar kale 92 dhibcood 2001 2002-dii saasaa dhacday, labaaday ku dhamaysteen. Yaa Arsenal hadda 89 dhibcood waxuu ku weysay dhibcaha hadda Arsenal horyaal ku weysay 7 sano Ferguson horyaal Premier League ayuu ka yar ku qaaday.
Man United qudheedu kaniinigan waa la laqsiiyey. Hadda ka hor 2002 markii laga qaaday horyaalka, farqi goal difference looga qaaday, ciid ku dilay waa ku ciijiya looga qaaday. Soo 8 9 dhibcood bay la yimaadeen, isku dhibcay noqdeen, goal difference looga qaaday. Waana markii ugu horeysay ee taariikhda Premier League ay dhacdo in lagu qaado horyaal aan lagu qaadin dhibco ee lagu qaado farqiga goal difference-ga. Marka waxa weeyaan dhibcahan waa dhibcihii ugu badnaa ee taariikhda ay Man City yacni ku sameynayso kooxaha la tartamaya ay xilli xun horyaal kaga qaadayaan. Calaa xal waa ka marka Arsenal waxay taagan yihiin dhawaa ama dheera talaado iid baa kooyaase. Macnaa talaado maxay kala jeedaan? Maalinta horyaalka qaadi doono iyadaaba iska imaadi doontay taagan yihiin. Waa ka midda kale, Saliba wuxuu si ku dhumaystay isagoo ah cayaaryahanka daqiiqad kasta si kan Arsenal ciyaar Premier League. Ya waa ninkii ugu horeeyay Arsenal ee seasonka ciyaar walba kooxda u ciyaaray buu ahaa seasonka ku dhamaaday. Laakiin season sanad hore waxay lahaayeen yaa Saliba yaa macnaha naga maqnaa, isagoo seasonkan u wada ciyaarayna still horyaalka waa laga qaaday. Marka Man City waxa weeyaan easy ma ahan. Waliba ciyaartooyga Man City Rodri wuxuu yiri hore Arsenal fully bay ahayn buur markii Etihad imaanayeen. Waxa ugu weyn horyaalka aan kaga qaadnay waxay ahayd buuri kulankii gurigeena ay yimaadeen, uma imaan buuri inna garaacaan ee bareejo ay yimaadeen, dhibac meesha ka qaataan. Anaga dhibacdaas baan meesha naga saaciduulay runtii siiskana ku qaadnay. Ay difaaca ku aruureen oo ay bareejo in u yimaadeen aad arkaysay weli runtii waa kaa. Still Raya Barcelona ku dhow inay si toos u wada qaadato. Ciyaaryahanku oo ku dhamay seasonkan goolhayaha ugu shabaq ilaashada Premier League seasonkan abarinta ku guuleystay yaa aramara ku dhacay ka war shabaq ilaashada ugu fiicnaa iyaga ay haayeen, goolhayaha ugu fiicnaa seasonka shabaq isaga iyagu ahaa. Kooxii dhan waaweynka bay garaaceen. Yaa dhibcii ugu badnaa ee labaad ay taariikhda heleen tan iyo kuwii ambiti ku qaaday horyaalka, wax walbay heleen, isla horyaalka waa laga qaaday. Raya marka wuxuu taagan yahay aniga waxaan rajeynayaa, waxaan jeclaan lahaa in xagga dambe Arsenal ka mid noqdo. Yaa waxa weeyaan waxay ii ahaan lahayd buu leeyahay runtii riyo ii rumowdu inaan kooxdan kusoo biiro. Yacni isaga wax weeyaan amaah uu kooxda ku yahay, laakiin waxay warku sheegay Arsenal ninkan ku gadan doonta lacag dhan 27 milyan Brentford kaga gadan karto. Marka Arsenal marka waxaa ku xiriira goodka Premier League. Xataa ninka la yiraahdo Klopp wuxuu ku leeyahay ma aha Maxamed oo goodka Premier League uu leeyahay ee waa goodka dunida oo dhan. Soo saacad guud wuxuu yiri Guardiola, wuxuu yiri waa tababara ugu fiican dunida yiri, macnaha afar horyaal easy man rin qaadaya, waliba asoon qaadin yiri afar horyaal uu qaadaa ninkaas maanta. Asoo ciyaarta waa ogyahay macnaha maanta xalkeedu ka war hayaa oo maalin final dhihi jirtay in horyaalku qaadi jireen shantii jeer ugu dambeeyay, maalintii shanaad bay shalay ahayd oo maalin final la yimaadeen ay qaadeen. Marka ninkaas wuxuu taagan yahay waa dunida oo dhan Pep Guardiola. Markaad fiirsataa taa mataqaanaa tan lagu Zedi markuu tababaro noqday ninkan 33 koob ayuu ku guuleystay, taasoo ka badan tababaro kasta Ancelotti ku dhan. Tan markuu yimaaday war 33 la qaaday, kooxahan dhan dadkan dhan toban toban leeyahay iska haystaa macnaha waa ka. Marka waana ninka taariikhda sameeyey Premier League. Fiiri, 7 sano uu jooga, lix uu qaaday, laba xiriira iyo afar xiriira. Marka waxaa leeyahay ninkan waa goodka weyn ayaa leeyahay runtii Man City. Marka waxa weeyaan yaa tan markuu Pep Guardiola u yimaaday lix Premier League ku guuleysteen, League Cup oo afar ah, FA Cup oo laba ah, Champions League oo hal ah, Club World Cup oo hal ah, Super Cup oo hal ah, inaba caadi maaha. Waliba Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay wuxuu kooxaha Premier League ugu faanay rikoorkiisa iyo rikoorka Man City, wuxuuna aaminsan yahay kooxdiisa inay tahay kooxdii ugu fiicneed Ingiriiska historiga. So wuxuu leeyahay runtii waxaan ku guuleysanay toddoba horyaal lixdii sano ugu dambeeyey, lixdii sano, toddobadii sano ugu dambeeyey lix horyaal baan ku guuleysanay. Yacni waxaan sameynay leeyahay runtii afar horyaal xiriir baan sameynay oo cidna aanu samayn. Marka wuxuu leeyahay rikoorkaasna lagu tixgeliyo. Sababta una leeyahay kooxda ugu fiican Ingiriiska waa afar inaan qaadnay. Shalay maxaan idin dhahay? War Arsenal ba 20 sano waxay ku soo joogtay magaalada, hadda kahor unbeaten aan ku qaadnay ay fagaarayaashu ku haystay. Marka adi markaad la soo boodo City maxay tahay lacag leh saan wado, marka saan haddii lagu dhaho maxaa sheegay adi afar leh haddii lagu taago wax dhihi karta ma laha. Adduunku waa laga tegay in la iska doodo maala yacni oo banoni record baa hadlaya. Nimankan record kuu sheegayo wax cadal kuu sheegaya afar war sababtu kuu leeyahay. Marka waxaan nahay annaga kooxdii ugu weyneed Ingiriiska storiga baa nahay runtii. Wuxuu ku leeyahay tiimna midaas hore umaanu samayn. Wuxuu kaloo ku leeyahay markaad fiiriso rikoorka aan sameynay taariikhda cid anaga naga fiican ma laha. Rikoorka aan sameynay, goolashaan dhalnay, dhibcaha aan keennay, afar horyaal xiriir aan qaadnay. Yah marka waxa weeyaan buu leeyahay runtii waxa si lix horyaal baan ku guuleystay leeyahay 7 sano lasoo dhaafay. Yah waxa weeye easy maan ahayn leeyahay runtii, waa wax waali buu leeyahay runtii, waa waxaan macquul ahayn buu leeyahay runtii, waxaan sameynay buu leeyahay waa wax inaba aanu caadihin buu leeyahay runtii Pep Guardiola inaan 7 sano lasoo dhaafay lix horyaal aan qaadno oo afar xiriir aan qaadno, kabteyna lama gashan karo taagaya macnaha. Waa sax, reer Man City midaas idinku faani doonaan weligeed taariikhda. Haddaan la helin koox kale loo malaynaya baa la arkayaayo. Yaa waa ka midda kale ninka la yiraahdo Pep Guardiola wuxuu ka hadlay Arsenal. Waan huwa wuri Michael inuu haddana mar kale xagga dambe imaan doono isagoo xoogan oo uuna bushgarayn doono oo nagu bushgarayn doono kooxdiisa Arsenal. Arsenal message bay noo soo direen buur runtii, yaa taasoo ah in sanadaha soo socda annaga kuwiina dilah iyaga ay yihiin, waana qaadanay wuri macnaha saasuu yiri macnaha Arsenal macnaha waa ogaa wuri Arsenal Waa soo dhiga tuuro micnaha taa waa taa. Wuxuu ka hadlay marka sidoo kale wuxuu yidhi waxaan maqlay Lineker oo dhahaya isbuuca kalena rikoor baad samaynaysaan haddii aad FA Cup ku guulaysataan, taasoo ah inaan noqon doono kooxdii ugu horeysay ee 2 sano isku xigta laba leey ku guulaystay Premier League iyo FA Cup, haddana Premier League FA Cup laba leeyda caanka ah. Sanadka hore FA Cup Premier League ugu guulaysteen, sanadkana Premier League FA Cup ay ku guulaystaan, waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay ever ee midaas samaysa. Marka waxaa yaab noqon doonta 2 isbuuc Manchester waxay samayn doontaa laba rikoor oo aan weligeed kubadda cagta Ingiriiska laga samayn. Toddobaadkan ay sameeyeen afar xiriir ah oon cidna samayn. Toddobaadka soo socda hadday ka badiyaan United waxay samayn doonaan rikoor aanu cidna samayn. Waxay noqon doonaan kooxda keliya taariikhda isku qaaday FA Cup iyo Premier League 2 sano isku xiga, cidna ma mid aanu samayno. Taasna waan ka warhayaa uu leeyahay runtii. Xagga dambe wuxuu leeyahay miyaan ku guuleysan doonaa uri koob kale? Yah, mar waxa laga weydiiyey haddii xagga soo socdana ay shanaysan doonaan, Pep Guardiola wuxuu leeyahay hadda wax ma ka dhigi karo, bal aan ku gaarno leeyahay markeeda yaa xaajo markeeda loo jeestaaye, bal xagga dambe aan ku gaarno. Marka Pep Guardiola xagga dambe waad ogtihiin haddii soo haddaadan caafimaad helin cidahay kuwiinaan tartamayo. Owen wuxuu yiri way adkaan doontaa wurmaan sanadka soo socota horyaalka shanaad xiriir shana afar ma ka qaylinaya shana shan ka dareewa shan gacmood iyo Premier League. Ogow ninkii ku yiraahdo horyaalka Ingiriiska tartan ma yaalo beentiis waa. Ninkii ku yiraahdo horyaalka Ingiriiska ayaan afar xiriir qaaday, abunigaas easy maahan. Daacadii saan loo tartamaa, saan loo ciyaaraa, yaan lagu sheegin. Waa uu nin laga badiyo baa iska cugsanayo dhahayo mooyaane Premier League ayaan tan horyaal miyaa ee beera leyli waa iska leeyahay mooyaane wax ma saan loo tartamayay sanadka saan loo wada socday. Marka kooxdan iyadaa wax kaloo taa wataa. Inankan waa inankii Foden oo shalay waa waxaa kaa yaabinaya canugii hor kubad soo qabtaha ahaa yaa dadka ku wareerinaya kanina waa ininkiisiyo. Weliba saacadihii la soo dhaaf waxaa arkay mataqaanaa Jovetic asaga Olympiacos ka tirsan yahay. Jovetic iyo xiriir baa ka dhexeeya iyo Fodenka shalay Manchester Real ku qaaday. Jovetic toddobaad soo socda wuxuu ka hor imaanaya Conference League kooxdiisa hore Fiorentina. Wuxuu leeyahay haddaan gool ka dhaliyo kooxdeedii hore kuma dabaaldegi doono runtii. So waa koox aan ixtiraam jeclaa. Jovetic inama caadi maanu hayn. Salaata kamid bay ciyaarayaan Fiorentina iyo kooxda Olympiacos Conference League. Jovetic berigu uu ciyaari jiray oo uu Fiorentina ku war waxaad leedahay Kaka miyaad leedahay Fiorentina markuu soo baxayay Jovetic intaanu marka dambe City aanu imaan khatar waa. Marka todobaadkan kooxdiisa hore imaan doonaa ilaa sagaalka bishii hore kooxdiisa hore imaan doonaa. Marka ninkan imaan xiriir baa ka dhexay Foden cunugiisaan kusoo xasuustay. Ninkan markuu Man City ciyaarayay Foden Bruno soo qabto uu ahaa in ilmo yar buu ahaa Bruniga meesha iska fadhiya cunugaas yariiska wax saan idin yeelay Arsenal cunugaas yariiska meesha ka muuqdo asaas idin yeelay yaa. Marka inaba caadam weynaada wanaagsan oo kana iminkiis weeyaan shalay oo dhalada ku mashquulsan waa ka. Marka Manchester ayaanta waxaa la arkay koobka waa iska jilcayn, waa ka jilcayno. Fiiri ninkan waxa lagu leeyahay waa good. So asagoo kaliya Manchester ciyaaray 107 daqiiqo 11 kuwa la qaaday, waa iska fadhiyaa meeshaas iska fadhiya runtii oo maba la ma la ciyaarsiis kana ma la ciyaarsiiy xataa. Waa ka. Man United aan eegna xaggeeda waxay ku dhamaystay seasonkan rikoor xun oo liita. Waxay ku dhamaysteen dhibcihii ugu yaraa ee labaad ever waayahooda ku dhamaysteen runtii. Waxaanay sisa ku dhamaysteen iyagoo xataa deyn lagu leeyahay, koox oo weyn oo deyn leh waa macnaha. Marka waxaa kale loo fiiriyo wax deyn lagu leeyahay ma jirto, iyaga hal gool deena lagu leeyahay. Waxayna ku dhamaysteen kaalinta sideed, waa meeshooda ugu xumeyd ever ay ku dhamaystaan xataa. Waa dhibci ugu yar ay ku dhamaystaan ee labaad taariikhda iyo deyn oo lagu leeyahay oo hal goola iyagii aad deyn lagu leeyahay macnaha. Waxaan maqli jiray annagii maaba daalacna la sii raacanaya maqli jiray, iyagii daalac loo sii raacanaya dadkan dadka caafimaad maqlaan daadiga iyagii daalac loo sii raacanaya macnaha oo sisa meel wuxuu ku dhamaystay aa weli deyn lagu sii leeyahay yahu. Marka waxa weeyaan Man United waxa weeyaan markii ugu horreysay Premier League history waxyaabo yaab leh loo diiwaangeliyay, walow seasonkan 18 ay badiyeen 88 ciyaarood. Fiiri in Manchester deyn lagu yeesho waa waxaan dhicin 34 sano lasoo dhaafay oo yacni sisa ka dhamaaday Manchester goal difference. Dadka qaar shalay Arsenal waxaa la goal difference wax ku qaadi ma lahayno ya kuwaan iyaga wax lagu leeyahay macnaha waa 34 sano meeshii waxay Man United ay taagnaato weeyaan in iyadoo deyn lagu leeyahay ay baxdo. Sidoo kalena haddii aysan booska Yurub helin isbuuca soo socda ya waxa weeyaan boos la'aan yaan Yurub sanadkan tartan Yurub ma ka qayb geli doonaan oo guud ahaan oo taasna waa taa. Midda kale waxaa shalay dhacday mataqaanaa waa markii ugu horeysay Man United la arkay Premier League historyga ya inay ku dhamaysta meel ka dambeysa magac koox ku magac iyaga ah inay ka horeyso sisa ku dhamaad iyagoo ka dambeeya. Soo mataqaana kooxdaas waa United kale, magac United kale Manchester lama arkin historiga inuu magaceeda ka sareeyo. Kuwa isku United United leeyihiin. So haddii Newcastle baa ka Newcastle United baa ka sare martay mugtisikan waa historic, weligeed ma dhicin Manchester City inuu ku dhamaado magaceeda magac aan ahayn oo United u dambeeyo inuu meesha looga hormaro. Waa ka weliba waxay ku dhamaysteen yaa marka waa tan iyo sagaashan labadii markii horyaalkan uu macnaha magacan loo bixiyo. Marka Manchester marka waa ciwoodayo ninka Onana marka wuxuu leeyahay season xun baan ku dhamaysanay, laakiin xagga dambe waxba isbedeli doonaa runtii, wanaag baan rajaynaya leeyahay runtii. Moises Caicedo wuxuu leeyahay waan Ya markii hore waan aaminsanaa leeyahay markaan Liverpool diiday Chelsea kusoo biirayay in go'aan fiican aan qaatay runtii, oo ay wanaagsan in Chelsea lagu biiro. Waa koox kamid ah kooxa ugu fiican dunida. Waan huri xagga dambe ya waa shuqulayn huri siisa ka mugtay, wax badan ma shuqulayn, ma wacdarayn muuska dil oo bareer xataa wala arkayo mararka qaar dilkan tooska maxaa leedahay ninkan Rose lagu siinaad leedahay. Laakiin shalay wuxuu ku soo xiray seasonka goal fantastic ah oo u tartamaya goolasha seasonka, oo goolka ugu horeeyay Chelsea wuxuu ahaa miduu bannaan ka tugtay oo taa wata xilli goolhayay Man City Ederson laga saaray liiska ciyaartooyga Brazil u ciyaaray Copa America kadib dhaawacii soo gaaray maalin weyd. Ninkan hore wuxuu la qaaday Brazil Copa America 2009 uu la qaaday, booskiisa sacda la soo dhaaf waxaa loo qaatay goolhaya idin muuqda iyo ragga kale lagu soo daray Premier League Jones uu ku jiro. Marka waa ka Arda Güler oo xalay laga yaabo bandhigiisa haddana mar kale uu xalay laba gool dhaliyay. Xanuuga easy la tahay gool fardhiska inaba caadi maaha, waa magic yar oo saaxir ah. Yaa marka hibooyin cajaa'ib baa ka soo baxaya Barca Real Madrid. Marka ninkan wuxuu leeyahay runtii aad baan ula qabsaday Madrid buu leeyahay runtii, waan u mahadcelinay wuri saaxiibadeeda, iyaga ayaa midaas ka dambeeyey, macalinka iyo taageerayaasha. Markaan ciyaarayay Muro Ancelotti wuu ii yimaada, wuu hadla, wuxuuna igu yidhahda wiilkayga dulqaado ee shaqada sii wad, waqtiga u imaan doonaayo. Marka ninkan Ancelotti aad u soo dhisoy macnaha, yacni Janisna wuu siiyaayo marmarka qaar una ciyaarin saas u dhiirigeliya. Waa kaa xili. Laakiin Madrid xalay Jude Bellingham ay ka cariisiyeen soos ninka xalay afarta ka dhaliyey Jude Bellingham buu inuu ka sarmaray goolinta La Liga. So iminku ninkan wuxuu marayaa 23 gool, mid kala 21 laba oo Girona u ciyaaraba. Jude Bellingham sagaal looga tagayba, marka goolna uma jirta ninka. Horyaalkiina waaba gabagabo oo imise la maraya mataqaanaa? Waxaa la marayaa standard, waxaa la marayaa hal ciyaar baana harsan. Marka Jude waxaa kama qaban karo goolinta taa runtii oo marka waa kaa still. Laakiin Ballon d'Or ku sharxan yahay daacadii, hadduu Champions ku guuleystay Euro ay wax ka keenaan wadankiisa Ingiriiska waa khatar. Marka ninka marka xal ninka goolashu ku badsaday waa ka xilli Wirtzka u ciyaara kooxda Leverkusen loo doortay seasonka ninka ugu fiican Bundesliga, 11 u leeyahay seasonkan Tumelo uu caawiyay. Ninkan already Madrid xagga dambe ku tashanayaan baa leeyahay. Xagga soo socda waxay xaggan soo socda waxay qaadanayaan Mbappe iyo qolay kale ka ku xiga baa taabaa la macnaa. Marka Madrid saas u daldalay waa waxa Xavi ka careysiinaya nimankan booking sameysanayo ciyaaryahanka xagaa ku sii xigay imaan doona booking la soo siiyay lagu shan. Ya Barca wuxuu yiri waxaan lama tartami karo, naga daaya idigan shid la sheegaysan macnaa. Waa sababta madaxweynaha Barca ka xanaaq Xavi hadda xataa laga la ciriir laga yaabo. Waa ka Xavi wuxuu yiri ugu dambeeyay weli xaaladdu sidai u adag tahay, wax walba waa suurtagal. Xilli Milan la sheegay De Zerbi in wadahadal ay furad maalmaha soo aadan, ninkan Brighton ka soo tagay Milan Bolin ku bedelatay doonaysa. Marka Milan hadduu ninkan helo waa nin khatar badan. Waa ka Arsenal sika waxay kulmay horyaalka iyadoo laga qaaday, laakiin labadeedii hore wariyahan seasonkan goolo badan bay dhaliyeen oo inuu xataa dhalin Jesus iyo kuwa meesha buuxa. Ya Lacazette seasonkan horyaalka Faransiiska wuxuu ka dhaliyay 19 gool, 3 buu caawiyay. Aubameyang 17 uu dhaliyay, 8 buu caawiyay runtii. Wax weeyaan Jesusna waa kan indhahu taagayaayo meel uu ku roon yahay mala cunugaayo. Ya anikaas waa arkay kaas iyo Rashford, ani maba la sheegi karaba kaas iyo Rashford. Waxaan kale mataqaanaa isqaadqaad waxaa leedahay labadan cunug maxaa waa Ronaldo miyaad leedahay mise Messi? Waa ayagoo ilmo food dheeryaal oo kabtas gashan karin oo ayay waxay ku dudaysanayaan niman waaweyn, saasa cunugaas isku taagan labadoodaba waa Serial Rashkaaba Romba aba season ba Zidane sidii gool kaas saas meelaha iska warwareega. 6 sano kahor wuxuu ku beegantahay markii Iniesta kulankiisii 670aad u ciyaaray Barcelona, wuxuuna ahaa kiis ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Kadibna Camp Nou iska dhex fariistay todobaadkan Klopp oo kale Anfield iska dhex taagnaa yuu Camp Nou iska dhex fariistay, legend weyn weeyaan runtii. Camp Nou yahay markaa tagaya camal weeyaan. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.